Banaadir. Anigoo yaa magacayga Axmed Xuseen Cabdulaahi, kana socda iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ku muujiyo meeshaan dareenkeyga. Waxaan dhihi karaa waxaa ii muuqata dowlad dhisantay, waxaa ii muuqata dowlad horumartay. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya guul inay gaarto. Waxaan kaloo mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Mudan, waxaan ku leeyahay shaqadaaheedo aad baan kugu dhiirigelinaynaa haddii aan nahay ardayda Soomaaliyeed. Waxaana ku haynaa xushmad iyo mar walba maaragta qadirin. Waxaan ku leeyahay dalkan iyo dadkan inaa hore u socod, hore u wado way kaa go'an tahay. Waxaan ku leeyahay meesha aa maanta joogto meel ka sareyso inaa geysaan ku rajaynaynaa. Arday ka ahaan haddaan nahana, fariinta aan diraya ayaa waxay tahay: ardaydu waxay xoojin kartaa dalka inuu dhismo, waxay xoojin kartaa in yacni maantay ubadka soo baxay maadaama aan nahay inaan beri dalkan wax ka bedeli karno. Marka waxaan rajaynayaa inuu madaxweynuhu nooga tago astaan fiican, inuu nooga tago dalka oo aad u dhismay, inuu nooga tago, kadibna aan noqono dadkii sii noqon lahaa.
Marka adiga ma doonaysaa inaad codeyso oo codkaaga aad ku cilbaxdo oo ma doonaysaa adiga?
Waan doonayaa, sababtoo ah maanta waxaa shaqaynaya codkeyga. Waxaana rabaa madaxweynaha maanta wax ii taraya inaan codkeyga ku soo saaro, midkaan wax ii taraynana inaan codkeyga aan ku dilo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah mar kale iyo mar saddexaadba waan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya insha Allah.